Bro, I never ever leave my area. I never ever leave my area unless it's certified beach.
If you were president, you're always going to have Secret Service until the day you die. They're happening.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Marka ugu horeysa waan idin soo dhaweyneynaa reer England, soo maaha? Geligiini UK, inkastoo rag dhalinyara tihiin oo aanan kolley ilaahay waan imi amba England oo 3 bilood, laakiin waxa weeye horta waan idin soo dhaweyneynaa, warkiinana waan haynay. Waa Boorama halkani, inaad Booramana wax wanaagsan iyo sumcad wanaagsan inaad kala kulantiin ayaan kolley jecel lahay oo aanay wax dhibaato idinka qabsan. Runtii waxa farxad noo ah kulankiina halka ku timaadeen inaad ciyaar saaxiibtinimo la yeelataan degmada. Degmaduna waa diyaar bay idiin ahayd, way soo dhaweyneysaa. Kolley runtii waxaan filayaa inaan soo wada xidhiidhnay ilaa shalay, ilaa waan soo wada xidhiidhnay. Cabdiwahaab iyo qolooyin badan oo kale oo ila joogay waan soo wada xidhiidhnay. Maantana waxaad yar moodaa inay yacni jawigu aad yar moodo magaalada de waxaa lagu yar badan malaha ciyaartoyda oo qaarkood baa inaan in dibadaha iyo wax laga iibiyo malaha, taasaan aad u yar xiisaynaa hadda oo yacni aad baa loo xiiseeyaa. Dabcan shalay wixii laga hadlayay waxay ahayd inta wax la yar nidaaminayo iyaad isku haysateen bahayd shalay malaha. Dabcan haddana waa timaadeen. Waxaan jeclahay inta cisheed joogaysiin runtii inaad nooga warantiin. Ma laba cisheed joogaysiin, ma maalin baad joogaysiin?
Waxaa noo qorshaysan, guddoomiyahan, maalin joogo. Haddaad se tidhi kooxaha nagu badan, annaguna arrinimo badan baa nagaga qoran 6da bisha, qaar 9ka bisha, inay idinku dib isugu noqotaanoo labada kooxood ee kolley aad noo diyaarinaysaa naftarkooda, walow anaan jeclayn inay isu kala xoogeysataan, haddana ay isku yara dartaan oo hal ciyaar la ciyaartaan.
Horta mid baan idinka codsanaya.
Waa noqon insha Allah.
Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad laba cisho joogtaan.
Intaa isku noqoshaa annaguna waan idin soo dhaweynaynaa. 2 cisho ciyaaraysiin, berrina ka kalaad la ciyaaraysiin.
Dee maadaama ciidankii qaranka iyo maayarkii cid walba isku soo raacdeen, maadaama madaxdii gobolka oo aan cidi ka maqnayn halkan ay marayso, aniguna aan ka mid ahaa ciyaartooygii ugu waaweynaaye ugu horreeyey 91-kii gobolkan yimaada, codsigaa waan ka aqbalnay maayarka iyo la taliyaha.
Soo yar wada fadhiista. Maanta waxaa ciyaaraya gobolka, berrina tiimka kale u diyaar.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay haddaan nahay tiimkan qurba joogga iyo walaaladeena madaxda Yaasiin iyo Iid iyo ragga kale ay hogaaminayaan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qurba joogga, soo dhoweyntii fiicneed ee qiimaha iyo qaayaha ahayd ee sidii naloo soo dhoweeyey ee walaaltinimadu ay ka muuqatay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha, maayarka magaalada, taliyaha ciidanka booliiska, madaxda kale ee qaranka ee iyakuna soo dhoweynta iyo goobjooginta hadalkan kooban ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan runtii aan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Si aad la socotaan, tiimkan hadda aan la socday waxuu matalaya qurbajooga reer Somaliland, laakiin gaar ahaan wuxuu ka yimi waddanka UK, Maroodijeex gobolka la yidhaahdo, iyo hadda la soo ciyaaray saddex ciyaarood. Waxaa mar labaad farxad waa dalkan gobolkan Awdal inay noqdaan ama nasiib ay u yeeshaan inay noqdaan gobolkii labaad ee kooxda qurbajooga ay ciyaartooda saaxiibtinimo ee dhalinyarnimo ee walaaltinimo inay la wadaagaan, kabacdina ay gobollada kale uga sii gudbaan. Hadalku anigu aan badinayn, insha Allahu tacaala, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa: aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaya sida fiican noo soo dhaweyseen iyo walaaltinimada aad noo muujiseen iyo sida hawsha u socoto. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.